Culamo kale waxay dhahaan waa jihaadka oo dhan bimacnaahu lkul, jihaadka siyaasiga ah, ka caskariga ah, ka fikriga ah, ka tacliinta, ka dhaqaalaha, kullu shay. Caalamulislaami wuxuu noqonayaa caalam mutaqadim jiddan, adduunku hogaamiya bizakaati faqad, sakada qurata. Marka aniga waxay ila tahay, ikhwaani fillaah, Qur'aanku wuxuu dhisayaa dowlad islaama, dowlad islaama xaqiiqa u dhisaya. Taa Cumar Cabdilcasiis uu dhisay iyo Cumar Khadaab, iyo Cumar Khadaab radia Allahu canhu, oday duqa oo kristana ah, Yahuudiya ayaa jizyadii baa laga doonay. Jizyadii waa cashuurtii gaalada laga qaadayay, muslimkaan ahayn, muslimka sigaa laga qaaday kana. Markaa baa laga yidhi keen jizyadii. Wuxuu arkay isaga oo duq ah oo da ah oo shaqaynaya. Cumar Khadaab waa nin Qur'aanka fahansan. Warkaale, maxaa da'dan ugu shaqaynaysaa? Da'dan waxay iminka yidhahdaan howlgabka yidhahdaan, da'dan maxaad u shaqaynaysaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi waxay iga sugaysaa dee jizyadii, dowladdu lacag bay iga doonaysaa, waa inaan shaqeeyo. Wuxuu yidhi maa cadalnaak, wallahi cadaalad kuma samayn, dhalinyaronimadiina haddaan kaga qaadanay jizyo, markaad gabowdina aan ku ilaalin weynay. Laa ilaaha illa, ayna Cumar hada ya akhi? Markaa dowladda wuxuu yidhi fadhiisa aqalkaaga. Wuxuu u yeedhay ninkii baytulmaalka, wuxuu ninkan oo kale iyo wixii la mid ah ee ahlu kitaabka ah iyo nagu dhex nool xoolooga siiya, dhargiya buu, dhargiya inay gaajoonin. Hadi raxma. Waxaa taa ka dartay Cumar wuxuu yidhi war ciyaalka markaa naaska caanaha la siiyo ee laga gooyo waxay ku noolaadaan siiya. Inkastoo ubadka lacag lama siiya adduunka, siiya lacag, lacag u qoraa. Kullu mawluudin fi lislaam, qof kastoo dowladdan ku dhasha lacag u qoraa. Dumarkii maxay sameeyeen? Ilmihii marka uu isagooba weynaan oo korin bay caanihii ka gooda gooyeen. Markii hore wuxuu markii fataamka markay caanaha ka joogsadaa siiya, markii dambena uu gartay khatara dhacay. Dumarkii si ay lacag u helaan caanihii waxay ka wada joojiyeen. Cumar wuxuu yihi kam qatalta ya min abnaa'i almuslimiin, imisaa muslimiinta kala layso. Cumar yidhi qaraarkii u bedelay, waxaan Qur'aan buu ku socdaa. Wuxuu yidhi qof kastoo dhashaa la siiyo. Dowla islaamiya. Qur'aanku muxuu dhisayaa? Dowlad islaama. Maxaa ugu dambeeya Qur'aanku dhisayaa? Ilbaxnimo islaama, xadaarad islaama. Adduunka maanta maxaa ka maqan? Adiga markaad dhex socotid Maraykan, Canada, Jaban, China, Sacuudiga, wax isku wada eg. Maxaa lagu cunaa markan? Maxaa la cunaa? Maxaa la markan? McDonald saa Yusuf, McDonald bahed makana McDonald baa lagu cunaa. Laa xawla walaa quwata. Timirtii baa taalla marka wixii gale macnaa malabkii baa yaalla, alaab kalaa taalla. McDonald waa lasu keeni kiiskii, waa lagu qabtay macado wadaada McDonald, pizza. Ciyaalkii adaa ka dara bariis ma cunaa iyo hilib iyo pizza, aba pizza buu leeyahay, aba pizza, pizza baa laga dhadhiciyay khalaas. Okay, habeeneed waxaan daawanayay Biden uu ziyaartay Poland, ciidamadii buu la fadhiyaa, pizza cunaya. Ninii garab fadhi baan ka yidhi madaxweynuhu muxuu pizza cunaya? Ciidankaa cuna pizza uu idhoo bixinaya inuu pizza cuno. Madaxweyne Biden qoluu la shaqaynaya, waa dadku dhan pizza bay cunay. Markaas xadaara waxaan waa civilization weeyaan. Adiga timirta ma ka dhigi kartaa civilization? Timirta tasaa u qaadid saddex shan hal sunnaha rasuulka sal slam, Ramadaankii timirta cunaa. Timirtu maaha yani Madiina ka baxaysa qura maaha, waa sunna, wax badan baa ku jira. Xadaara ilbaxnimo weeyaan inaan cuno ka duwanaansha dhaho. Xadaara islaamiya mutamayiza waa xadaarad xadaarada kale ka duwan, waa xadaarad dhisaysa ruuxda, fikirka iyo jidhkaba. Maaha meel qura ma dhisayso xadaarad, ma xadaarad cawarada. Cawarada ma taqaanaa? Xadaaratun cawraa ma maqashay weli? Xadaaradu markay cawara tahay sida jajal cawar, wax qura ka shaqaysaa. Anaga xadaaradeenu waa mutawaasin, waa xadaarad isbuuxinaysaa iskuna dheli tiran. Okay, marka aayaddii Qur-aankan ku socdayba muqadimadii iyo hordhacdii baa naga qabsatay insha Allah. Aayadda markale maalin kale macnayn doonaa insha Allah. Waxay ahayd fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun. Annaku waxaan nahay ummatu tasbiix, ummatu subxaana Allah, ummatu subxaana Allah. Limaada? Maxaan u dhahnaa subxaana Allah? Maxaan u dhahnaa? Taasaan jeclay inaan ka hadlayn, lianna waxaan nahay ummadda quraata ee Ilaahay Wuxuu xaq u lahaa u sugtay, waxa ceeb ku ana u diiday. Naku waxaan nahay ummadda ummatu suura qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad. Ilaahay waa keligii, wax walba waa keligii, lama wadaago. Ilaahay daadkiisu waa keligii, magaciisu waa keligii, sifaadkiisu waa keligii. Ummatu tawxiid. Agga waxaa jira qaar le Ilaahay waa saddex. Ayaan baan waxa aan nin anoo Etoobiya jooga baa nin Kristana la sheekaystay. Waxaan ku yidhi, Ilaahay ma mid baa mise Ilaahay waa badan yahay? Ma Ilahay waa mid. Okay, Ilaahay waa keligii, waa keligii buu lahaa. Maxay ka dhigan tahan ku yidhi Ilaahay iyo maaragtay Maryam iyo Ciisa, ama Ilaahay iyo Jibriil iyo Ciise, maxay ka dhigan tahay? Wuxuu yidhi, Ilaahay baa intuu ilaahnimadiisii soo qaaday ayuu in yar Ciise siiyey, aye inna wuxuu siiyey Jibriil ama Maryam. Ilaahnimadiisii buu gacanta kaga riday. Marka muxuu noqon kari markaa Ciise? Muxuu noqday Ilaahay. Allahu akbar. Markaa Ciisa kacay oo Ilaahay noqday. Su-aal baan ku weydiinaya. Okay, hadduu Ilaahay siiyey Ciise ilaahnimadiisii, maxaa loo dilay? Oo Ilaah buu noqday. Ilah ma la dili karaa? Waxaa soo socda arkayaa, waxa dhacay u arkayaa, oo iska qabanayaa, isku dirayaa, oo kala eri karayaa. Ila Ilahay baa ku dhex jiray. Ilaahay baa jeclaaday buu yihi haya inuu ilmihiisa fideeyo. Oo muxuu fideyn baan ku yidhi? Dembigii aabaheen ku dhacay Nebi Aadan ee lasoo gelayay ayuu ku fideeyey buu yidhi. Oo Ilaahay si kaluu nagu saamaxo uu garan waayo baan ka yidhi. Ha, ilmihii quraatu adduunku lahaa nagu fideeyey. Ha, waxay yidhi caqligiina intaad iska qaadeen ayuu wadaad caqligiina ku shubay waxaan jirin, markaasaad ka rumayseen. Ittakhaduu, muxuu yidhi, axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Anagu markaa waxaan leenahay subxaana Allah, Ilaahay intuu soo dhaadhaco bini aadan ma noqdo, bini aadamku intay kacaanna Ilaahay ma noqdaan abadan. Xad faasilaa jira bayna Allahi waalkhalq, laysa kamithlihi shay, wax Ilaahay lamida ma jiro. Okay, wa subxaana Allah markaad leedahay yaa u jawaabaysaa? Kuwa Ilaahay saddex yidhi u jawaabaysaa. Waxaa u jawaabaysaa kuwa yidhi Ilaahay maba jiraba, subxaana Allah, Ilaahay ma jiro, subxaana Allah baad leedahay. Kuwa Ilaahay bini aadamaynaya oo maaragtay tashbiihinaya waxaad leedahay subxaana Allah. Kuwa Ilaahay magaciisa catilaya, sifaadkiisa catilaya, waxaad leedahay subxaana Allah. Kuwa Ilaahay andaad u subxana leedahay subxaana Allah. Marka insha Allahu tacaala Ramadaan baa inoo soo socda insha Allah. Marka Ramadaankan waan ila joogaa, Ramadaankaan sii sharxi doonaa macnaa fa subxaana Allah insha Allah. Caadi maaha subxaana Allah, laakiin Qur-aanka xafida. Qur-aanka Ilahay muxuu soo dejiyey? Inuu insaan dhiso, inuu qoys dhiso, inuu mujtamac dhiso, inuu dowlad dhiso iyo inuu dhiso ilbaxnimo. Maanta maxaa haynaa? Qofkii ma hayno, qoyskii ma hayno, mujtamacii ma hayno, dowladdii ma hayno. Dowlad way jiraan fiican oo meelaha kale dowladda lagu noolaan karo iyo ilbaxnimo intuu ma jiraan. Xadaara islaami jirto, dowlad islaami jirto, mujtamac islaami ma jiro, mujtamac muslim baa jiraan, mujtamac islaamku dooni ma jiro, qoys muslim oo fiican ma jiro. Iminka qoyska maxaa ka socda? Dagaalkan qoyska maxaa ka socda? Waxaa dhahdo siraac, loolan. Naagtu waxay ku leedahay xaqaygii baan kaa doonayaa ninow. Ninkuna wuxuu leeyahay aniguna maxaan doonayaa? Xaqaygii baan doonayaa, uriidu xaqii. Waa socotaa. Islaamku maaha mujtamac lxuquuq, maaha mujtamac xuquuq la doodoon maayo. Islaamku waa mujtamac alwaajibaat. Qofku waajib buu gutaa. Ninku hadduu waajibkiisa uga soo baxo sidii loo doonayay, gabadhu xaqigii ma heshay mise ma helin? Tilqaa'iyan, tilqaa'iyan. Gabadhu hadday ka soo baxday wixii waajib la saaray, ninkuna xaqiisa u helay tilqaa'iyan. Xaqa ugu weyn uu ninku leeyahy waa in la adeeco, soo maha? Gabadhuna xaqa ugu weyn ay leedahay waxaa waa in la nafaqeeyo. Haddii nafaqadeedii ay hesho, xaqeygii bay heshay. Hadduu ninku ka soo baxa waajib, gabadh ka waajibkeeda, ninku xaqiisii buu helay. Marka waxa weeyaan waxaa jira waxa dhahda loolan guriga dhexdiisa. Islaamkuna wuxuu keenay wax dhahdo isbuuxin, takaamul. Ninkii gabadha guriga markay wada fadhiyaan way isbuuxiyaan. Ninku waa cajiib, naagtuna waa cajiib. Gabadha waxay u baahan tahay nin buuxiya, ninkuna wuxuu u baahan yahay had iyo jeer ninku intuu doono ha leekaado. Adeer, xitaa adiga weynaaday, waxaad u baahan tahay hooyo.
Islaantu waa inay kuu noqoto marka dambe hooyo, xaasku dhabteeda ku seexataa. Hooyaad u baahan tahay had iyo jeer. Ninku hooyo la'aan ma noolaado. Gabadhuna had iyo jeer waxay u baahan tahay aabbo. Aabe hadday ka imatay inaad aabbo noqotid, halkii kale isku raaxaysta, laakiin aabbay u baahan tahay. Ogaada mashaakilkeega, dhibaatadeeda ogaaday u baahan tahay. Walidaalika maxaa inaga maqan ragga? Maxaa inaga maqan? Qaybtii gabadhnimada inaga maqan. Waxaan u baahnay xanaanad. Gabadhan had iyo jeer maxaa ka maqan? Xismigii, go'itaankii, raganimadii ninkay ka helaysaa. Waa la isbuuxinayaa, bacdukum min bacd, barba barka kaluu buuxinayaa. Haddii qur-aanka saa loo akhrisanayo, mashaakil maba dhaceen ba adduunkan. Laakiin qur-aankii baa maqluub u akhrisanaynaa, waxaan ku ta'asuraynaa saqaafadii iyo culturekii dadka kale. Markaasaan leenahay anuu xaqiigaan doonayaa. Meel xaq lagu doonayo nolol kama dhaxdo. Adduunka islaamka maxaa duminaya? Madaxdu xaqoogay doonayaan bilaa waajib, waa in la adeeco ku leeyahay. Haddii lagu adeec waayana waa ku jajabin. Okay. Shicibkuna muxuu doonayaa? Xaqiisii buu doonayaa. Hadduu xaqiisii waayo muxuu sameyn? Fawda, waddanku wuu burin, tawraduu sameyn, waddanka baabiyo. Marka maxaa la rabaa? Xaqii la helo. Mimbarkuu koray Cumar bin Khataab: ayuha annaas, ismacuu waatiicuu, iyo aqbala oo i adeeca. Waa xaqiisii wuxuu doonayo. Mid baa ku yidhi: kuma aqbalna, kumana adeecayno. Oo maxay adeecayn buu ku yidhi. Wuxuu waxaan macne u macneeyey waan ku maqlina haddii tu yidhi. Waa isbuuxinaya, waa la isku baahan yahay diinta inaan saa u fahno maanta insha Allah. Mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal, وجمعنا الله في الفردوس كما جمعنا في هذا المسجد. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله وحده.